Shirkan Imaaraadka uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tegey, maxaa kaaga baxay ama maxaa faa'iido ugu jirta Jamhuuriyadda Somaliland?
Cabdifataaxow, shirkani waa runtii waa markii labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qayb galo. Bilowgii markii muddo yar uu joogayba xilka ayuu ka qayb galay. Markii labaad, safarkii labaad uu baxo, waa shirkii ay ka qayliyeen reer Soomaaliya. Waa shirkii aan ku xasuusanno Fahad Yaasiin inuu ka ooyey oo yiri kursigii Xasan Sheekh ayaa lagu fadhiisiiyey madaxweyne Ciro. Waxaa kaloo aan ka qornay kelmadda ah madaxweynaha Somaliland waxaa ka Somaliland darsan buuri Imaaraadka, isagoo markaa Imaaraadka ciil iyo cadho u qaba oo ka cadhaysan. Aniguna waa beriga anigoo mucaarad fog ah, waa shirkii koowaad ee aan ku taageeray madaxweynaha safarkiisa. Marka wuxuu ahaa shir ka cadhaysiiyey cadowga Somaliland, Somalilandna meeqaam sare gaadhsiiyey, adduun badanna baray, kulamo badan oo muhiima iyo loobi badanoo fursad laga helay bay ahayd. Maantana waa sidoo kale. Haddaba maanta wuxuu kaga duwan yahay, berigaa waxaa ka qaylinayay Soomaalida, maanta waxaa ka qaylinayay Carabtii la socotay Soomaalida ee ictiraafka Somaliland ka soo horjeeday ayaa tacsi fadhiisato, qaylisay oo waxay qorayeen dee aynu arkayn oo social media dhex cararayay. Marka de xanuunka ama uu geystay shirkaasi waxaad ka garan kartaa kuwii ictiraafka Somaliland ka soo horjeeday inay baruurinayeen. Yacni mar kastoo cadowgaagu uu damqadana, dee waa guul dhinacaaga ayay noqonaysaa. Marka haddaan usoo noqdo su-aasha, madax badan ay ku kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, meeqaam saraa lagu soo dhaweeyey, waxaa loo infaadgareey sidii dee madaxda caalamka, loobin badan baa ku dhex jiro, madax kaloo badan baa si gaargaara loo kulmay. Marka faa'iidadu ma yara ayaan odhan karaa, faa'iido badan baa ku jirta oo dee ma garanaysaa Somaliland ay ku loobin garaynayso, ay ku xaqiijinayso saaxiibo badan oo kale inay dee hesho, iyo inay meeqaamkii dowladnimo ee ugu sarreeyey dee lagu maamusay.
Ibraahim, dadka qaar ayaa u arkaya inaanu shirkani macno weyn aanu samaynayn, laakiin la buunbuuninayo. Kuwaa maxaad ka leedahay?
Cabdifataaxow, dee dadka saa odhanaya waa kuwa dhibsanaya uun shirkan. Shirkan haddaan iminka tilmaamo ku siiyo, madaxweynaha Somaliland waxaa ag fadhiyey xogeyihii guud ee iskaashiga Khaliijka oo Kuweydiya, ninka la canaananayey ee Carabta kale ay lahayd hayaay hebel baa ag fadhiistay shirkii, maxay wuxuu ceebeynaya naftiisii iyo teatarkiisiiba, waa guddoomiye, waa xogeyihii guud ee Khaliijka. Yani saasay u hadlayeen xogeyihii guud ee Khaliijku. Markaa dowladii Khaliijka kasoo horjeeday maxayday ictiraafka Somaliland, dee ninkii ugu sarreeyey buu ahaa. Marka dhaleecayntooda iyo waxoodu inaanay macno la-aan tahay ayuu sawirkaasi bixinaya oo ay ka cadhaysan yihin. Ninkii Khaliijka ugu sarreeyey, dowladii Khaliijka ahaa ee kasoo horjeeday arrinteennu, dee uu garab fadhiyay madaxweynaheennii, macno weyn bay inagana inoo sameynaysay, ayagana u sameynaysay, oo waa taa ay ka damqadeen. Marka haddii sawir malayacniya la galay, kii Xasan Sheekh iyo ina Geelle ay u soo dhoofeen ee Jigjigaa ku galeen ayaa maalayacni ahaa, iyo ay ka muuqato inay desperate yihiin, cadaawadda Somaliland u qabaan inay ka dhaadhiciyaan Abiy Axmed ayay sawirkaa u gelayeen, innagana sawirkaa inoogu faanaan. Abiyana wuxuu la gelayay inuu Masar fariin u diro oo uu yidhaahdo waa dee meeshaana ka taliya kuwani, de waa aragtaa. Labadaasaa la kala iibsanaya sawir baa qolaba inaga sawirka kusoo galeen meesha Geelle iyo Xasan Sheekh, fariin innaga inagu socota bay ahayd. Abiyana sawirku diraya fariin Masar ku socota buu ahaa. Waadiga arkayana Geelle adigaana le Kenya ha noolaato, Soomaalidu ha noolaato, waxbuu iska dhex tuurayay. Xitaa titlekii prime minister ku garan waayo, guddoomiye buu lahaa, adigaana leh intageeda xorta ana adigaana maamula, adaa odaynoo ah. Waxaasuu dee ku hadlayay, yacni desperate oo haddii Alla kuu ron yahay cadaawadeennu ay geysay geyeysiisay halkii ugu hooseeyay is dhigo ay geyeysiisay, dee ayaa inoo muuqanaysay, ayaa dadka u muuqanaysay. Marka labada kaasaa macno la'aan ahaa, laakiin kani dee kaa Carabtii kaga qelisiiyey ayuu ahaa.
Dhowaan dagaal culus ayaa galbeedka ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana muuqda dad nabadda ku baaqaya sida guddoomiye Cali Xaamud Jibriil iyo odayaal kaloo leh nabadda maxaa lagu gaadhi karaa.
Bal arrintaa maxaad ka leedahay?
Cabdifataaxow, horta dagaalkani maaha dagaal iskii u dhacay iyo maqaadiir dhacday oo ka dhex dhalatay dad wada degan, sida dee Soomaalidaba ka dhex dhalata, ama daaq isku dilay ama deegaan isku dilay ama maxay aana isu dilay. Dagaal sidaa u dhacay ma aha. Sawirka la bixinaya iminka loo dhigayaana waxa weeyaan in mid sidaa u dhacay oo kale laga dhigo. Dagaalkani waa duulimaad Somaliland lagu soo duulay oo dagaal siyaasi ah, waa dagaal dowladda ka shaqeeyeen, waa dagaal la qorsheeyey. Dagaalkaasina ma istaagayo. Ninka yidhaa nabad baan ku baaqaya iyo laba reeroo walaalaa baan nabad siinayaa iyo bog maxay waxaa ka sheekeeya, waa nin aan run sheegayn oo beenaalo ah oo kadaaba. Dagaalkan waxa uu ujeedadiisu tahay waa laynoo sheegay. Buugga Xeer Ciise lagu soo gabanayay bay ku qoran tahay. Markii Dirdhaba lagu qabtay baa laynoo sheegay inaan Somaliland loo baahnayn ee waftigeenu tegey ee wasiirka Ciise hogaaminayay ayaa la raalli laga hada. Annagu waxaanu Ciisii Soomaaliya iyo kii Etoobiya iyo kii, haddii Alla kuu roon yahay, Jabuuti. Buuggay ku qoran tahay, taariikh iyo khariirad baa ku qoran lagu doonayo dhul Somaliland lagaga jarayo. Waxaa lagaga dhawaaqay Xamar Gobol State in ageelaa ku jira ugaaska Ciise dagaal cilaamiyey. Waxaasoo dhan baa inoo muuqda. Dagaalkaasi dee wuxuu ku istaagayaa Somaliland oo isdhiibto oo dee isu dhiibto oo laga adkaado oo dowladaha inala dagaalamaya iyo dadka la isticmaalaya ay maamulka sheegayaan meesha ka sameeyaan, goostaan deegaanada ay kharada ku qorteen. Dee taasoo u suuro gasha ayuu ku istaagaya, iyo iyadoo u suurogeli weydo ladhaa jooga annaga maha kuwaasi. Labadaasunbaa dee yaalla arrimood, midna lamaha in laga tanaasulayo ima muuqato. Markaa ninka nabad ilaa waxaan ka dhalanaya laba reer, dee laba reer isma hayaan. Ee Xasan Sheekh iyo Geelle ayaa ku soo duulay dalkan. Haddii markaa dowladdu la majara habaabiyo oo lagu yidhaa reeraanu heshiisiinayna, oo kolba Cali Xaamid oo Jabuuti la shaqaynaya intuu meelahaa soo maro uu yidhaa Ilaahay bogooda burcad haysu maraya abtiyaallada sida islaamaha, ya akhi, waa khiyaamo مش macquul. Oo Maxamed Abiib kolba uu yidhaahdo saami ka sheekeeyo isaga oo waxaan faraha kula jira, yani dee macruur baa dadku. Marka waxaan leeyahay yaan laydin khiyaamaynin shacabka iyo dowladdaba. Nimankaasi waxay doonayaan iyo dagaalku wuxuu ku salaysan yahay waa laydinku celceliyey, waa laydin sheegay. Kuwa kale dhex cararaya le deegaan baanu nahay oo Sacad Musaanu nahayna, dee anugu garan maayo in lasoo la isticmaalayo laga dambeeyey iyo inay caqli ka tahay iska dhigay Qaramada Midoobay inay yihiin, inay iska aamusaan badii oo dhanbe hadday waxba taray, haddaanay dalkooda lagu soo duulay ka hadlayn oo aanay ka badheerayn waxa meesha yaalla noocu yahay, aanay farta ku fiiqayn, inay iska aamusaan ba u dhaami lahayd. Inay caddo gudihii lahaa waan kasoo tashanaya ayaaba dhaamay, because ayagu waxay ku hadlayeen waxaan sax ahayn. Marka almuhiim, nabad halkaa taala iyo laba reeroo isdilaya ma jiraan. Nabadda waxaa haya kuwa colaadda keenay ee meeshan keenay oo ina Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh, kuwaasaa nabadda hayo dee ka tanaasula wixii ay gardarrada inagu soo qaadeen oo sheegay inay ka tanaasuleen, ummaddii ay kiciyeen masaakiinta ay isticmaalayeenna dee yidhaaho waa raallihaadoo iska fadhiya halkiina. Kuwaasumaa dee nabadda haya. Nabad laakiin Gadabursiyo Ciisahan masaakiinta la isticmaalayo ay ka dhexaysa ama dagaal ka dhexeeya ma jiro. Waxaa la cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo. Dee nin qaaxa hayso oo gaas tari laga daweynayo ayuubuu noqonaya nabadda la raadinaya. Taasina ma dawoobayso. Kiniinka gaas tariga haddii lagu siiyo dee qaaxa kaa daweyn maayo. Macnuu waa intaa.
Ibraahim Caydiidow, arrintan saami qaybsiga uu ka hadlay xildhibaan Maxamed Abiib waxaad ku sheegtay inuu narrative kala samaynayo. Miyaan la odhan karin waa tabasho jirta oo waa sax inuu arrintaa ka hadlo?
Cabdifataaxow, intaynu nool lahay tabasha way jiraysaa, noloshuna waa qabyo oo haddii Alla kuu roon yahay ma jiraan wax dhammaystirmaya intaynu nool lahay. Laakiin tabashada mar walba Cali Xaamudi ay ka hadlaan iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib, dee run ma tahay baa meesha ayaa taalla. Deme waa been, waayo waynu soo marray, doorashaynu ka soo baxnay dhowaan. Xisbi baa jiray Gadabursi leeyahay oo reer Somalilandna jeclaa inuu soo baxo oo weliba ay u codeeyaan. Labadu way la dagaalamayeen, labaduba way la dagaalamayeen. Weliba Cali Xaamud intay isku dayeen inay inqilaabaan in Ismaaciil Samatar oo dada isugu xigaan isagii walaalkii ayaa markii dambena Xisbigii Barwaaqe, ururkii Barwaaqe iibsadeen oo isagana ay kula dagaalamayaan. Oo taariikh dhacday. Markaa kursiga maxay de musharaxnimada iyo madaxweynaha lagu gaadhaana de waa xisbi. Xisbigii reer Awdal ay ku gaadhi lahaayeen ma Gadabuursi halka u sarreysa. Dee ninkii la dagaalamayay baa saami u doonaya, xuquuq ay leeyihin doonaya. Waa caqliga waxaan geli karayn, run baan dee la sheegayn. Marka dariiqa keliya xadhigga quray doonaya inay garaacaan markay muraad leeyihiin ama ay doonayaan inay Somaliland iyo dadkeeda iska hor keenaan ama ay doonayaan cid kale oo inaga baxsan ba inay ugu shaqeeyaan, dee waa halka, waa dariiqa qura u furan. Marka weyn dadkeen Somaliland degaa Jabuutina way degan yihiin, Itoobiyana way degan yihiin. Etoobiya inay saamiya xuquuq raadsadaan ama ay helaan daaye ma hadli karaan hataa, Jabuutina ma hadli karaan. Isagoo labadaa marxaladoodba dadkiisi qaybi ku nooshahay, inuu halkii quree laambadu ka iftiimaysay shalay madaxweynaha ka noqday, berrina uu ka noqdo, maalin walba dagaal kula jiro, been ka sheego, dee waxay weeyaan waa kibir iyo gardaro. Somaliland taariikhda soo martay, Axmed Siilaanyo majority ah oo odaygii Isaaq ugu weynaayaba inta la riday Daahir Riyaale laga doortay. Dadka halkaa gaadhay weeyaan dimuqraadiyadoodu gaadhay. Barkhad Batuun baa la doortay oo shan xildhibaan codkood ku soo baxay. Cidda dooratay reer Hargeysahay oo qabiil walba leh oo Isaaqa. Marka dadka noocaasa weeyaan dadkani, dadka noocaasa markaa wuu dulmayaa ninkani, wuu dulmayaa kuwii daalimiinta ahaa ee madaxa kaga taagnaa ee deegaanka uu ku lahaa ee Jabuuti iyo Etoobiya, oo deegaanka Soomaalida Itoobiyana waynu arkaynaa waxa ka socda oo ugaaskiisa wixii lagaga sameeyey Jigjiga waynu daawanayna, lagama hadli karo. Meesha qura xorta ah ee dimuqraadiyadu ka jirtaa ee uu shalayna madaxweyne ka noqday, berrina ka noqonaya, wuxuu doono ku hadli karaa, waa halkan. Wuu dulmaya isaga iyo kuwa kaleba wuu dulmaya. Tabasha laakiin way jiraysaa, mar walba way jirtaa. Maxay leeyihiin, odhan maayo dee waa 100%, wax walba waa dhag. Tabasha way jiraysaa, laakiin tabashada geedka la isugu soo gabanayo ee beenta ah iyo ta runta ah dee waa la kala garanaya. Dadku caqli buu leeyahy. Nimankana niman danta Somaliland iyo danta Gadabuursi iyo danta Awdal niman ka hadlaya maahe, dana dowlado kale ayaa ka dhex muuqda. Hadalkooda ka dhex muuqdaan, ficilkooda ka dhex muuqdaan. Muxuu waa xildhibaano, waa sharci dejintiiye, muxuu xeryaha ciidamada ka dhex wareegayaa Cali Xaamud? Kolba leeyahay sidii islaamaha bardaney biyo haddii Alla ku Ilaahu bogoda burcad ha isu mariyo ayuu ka dhexlaa shalay sidii islaamaha. Dagaalka siyaasiga ciddii nagu soo qaaday aynu arkayno iyo ciddii inoo tashanaysa iyo guban stateka lagu dhawaaqayo, Ciise ku dhawaaqayo iyo ugaaska Ciise dagaal ku dhawaaqaya iyo geelaha dagaalka ku jira intaba uu arkaya. Markaasuu haddana ina leeyahay sida islaamaha Ilaahay bogooda burcad ha isu mariyo iyo Ilaahay timir ha isu mariyo. War burcad iyo timirtoo la isu marin maaye, halka eelku yaallo waad garanaysaa, farta ku fiiq ama iska aamu, dadku kaama caqli liitaan oo ku fahmayaan ayaanu leenahay.
Ibraahim, saamigan mar kasta laga hadlayo ma waxba kama jiraan ayaad leedahay?
Cabdifataax ow, sidaan horeba kugu sheegay, noloshoo dhan baaba dee qabyo ah oo mar walba tabasha way jirtaa adduunka oo dhan. Aniga igan kula hadlaya tabasho la taaban kara iyo saami qaybsha la taaban kara iga maqan. Hargeysaan u dhashay, 20 kursi baa Hargeysa la siiyey. Codka Somaliland laga codayana Hargeysa 40% in ka badan ayay leedahay. Marka sidaa lagu qiimeeyo, codkeeda lagu qiimeeyo, waxa xaq ay u leedahay ku dhowaad dhowr iyo 30 weyn oo maxay kursi bay xaq u leedahay, 20na way isku heryeynaysaa. Cidda saamiga ugu badan ka maqanta waa aniga. Marka cadaalad la eego ee average la sameeyo ee nin waliba codkiisa lagu qiimeeyo, cadaalad ka weyn qofka codkiisa lagu qiimeeyaana ma jirto. Wixii kale de waa monopoly bay noqonaysaa ama kooto ama dee kooto loo xidhay. Marka ninka kooto doonaya dee waa halkiisa, laakiin cadaaladda aniga igana iga maqan tahay. Hadda ma garat meeshan uu ka hadlayo afhayeenka uu yahay in Abiib qoys baa marka dhowr iyo 40 sannadood ee ay xorriyadda haysteen, qoys baa haysteen, nin iyo wiil iyo adeerkii deegaan buu ku leeyahay, dadka degan buu ka mid yahay, anna ka mid baana, kama hadli karna midkaayana. Marka laga yimaado cadaaladda iyo saamiga uu ka hadlayo, Mamaasan waa jilib Muuse Cabdalle de u dhigma, haddaan kaba yaraynba waa madaxweynaha Mamaasana, wasiirkii taliyihii ciidanka militariga Mamaasana, kii bilayska Mamaasana, kii sirdoonka Mamaasana, kii madaxtooyada jooga Mamaasana. Yacni waa gebigoodu waa jilibka.
Qoyska inta kale, kii inanta qabay baa meeshan haysta, kii kale walaalkii baa meeshan haysta, kii kale inanta kale qabay baa meeshan haysta, kii habarintii qabay waa qoyskii. Halkaas cadaaladdu ka maraysa. Isaga way la qurux badanta waxaas. Meeshan hadda ma garanaysaa Afrika oo dhan majeeranayso ee lagu majeeranaya dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlkana way la xuntahay, way la fool xuntahay. Kama hadli kara halkan. Jigjiga wuu dhashay, ugaaskiisa dhibtii ka geystay wuu ogyahay, kama hadli karo. Xamar kuwa jooga waa kii inooga warramayeen Ismaaciil Samatar ee lagu yidhi xaq maba lihid. Xildhibaanada kuwii sheeganaya u shaqo tegay ee kasoo jeeda deegaankiisa ayaa laga eriyay, laguma soo geli karto, soo baqanaya maanta niman karin. Xaaladahaasu ku sugan yahay, halkanna waa kaa ka doobiyaya. Marka mar walba tabasha way jirtaa, laakiin tiisu tabasho maaha ee waa xumaantii oo dhan baa wanaag looga dhigay, wanaaggii oo dhanna xumaan buu ku sheegaya. Meeshuu afhayeenka u yahayna waa meesha wax walba jilibku haystaan, haddana isaga la qurux badan ee dee afhayeenka uu yahay. Marka mar walba tabasha way jiraysaa. Aniga wax iga maqan yihiin oo maanta xildhibaankaygii aan soo sharaxday wuxuu kursi ku waayay haddaan reer Hargeysahay 5000 isagoo cod haysta ayuu ku waayay, halka saddex xildhibaan oo 5000 helayna ay ku fadhiyaan golaha wakiilada. Ninka iminka wasiirka ahaan jiray khaarijiga ee Ciise Kayd dee ku dhawaad 5000 buu haysta, waanu dhacay codkiisii. Saddex xildhibaan baa ku fadhiya maxay day golaha wakiilada. Ma cadaalad baa? Ka cadaalad darrada ugu badan ku dhacday waa aniga oo Hargeysa jooga. Isaaqna maaha reere, waa reero. Hadda ma garata, waa reero. Marka mar walba tabasha way jiraysaa, odhan maayo tabasha ma jirto, yaan wax la tabanin ma odhanayo oo sax maaha, laakiin dee tusaalooyinka aan kusoo hordhigay oo dhan buu isagu la qurux badan oo wax la ah, wixii wanaagsanaan wuxuu la xun yahay. Marka nin tabashada deegaankiisa ka hadlaya maahe, waa ninkii deegaankiisa kala dagaalamayay inuu madaxweyne noqdo iyo inay xisbi yeeshaan.
Ibraahim, gudaha Jamhuuriyadda Somaliland intuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkan ku maqnaa waxaa ka bilaabmay amba ka dhacay muranno aad u fara badan oo ka dhexeeya hay-adaha dawliga. Bal arrimaha maxaad ka leedahay?
Waxaan u arkaa anigu in muran iyo narrative aan wanaagsanayn la samaynayo, dowladnimadeenniina khalkhal la gelinayo ayaan u arkaa anigu. Dad siyaasadda iska soo horjeeda ama isku xisbiba ha ahaadaan ama kala xisbiba ha ahaadaane, ma garanaysaa, siyaasadda iska soo horjeeda dowladdii ku wada jira iyo qaar kale jira inay arrinta ku lug leedu baan u arkaa. Mana qurux badna dowladnimadeenna, aad bay ugu fulxunta. Qofka la magacaabo ee hay-ad gaara loo magacaabo, dee sidii loogu magacaabay baa loo eryi karaa, loo bedeli karaa, mid kale loogu bedeli karaa. Ciddii uu magacaabay awood bay u leedahay in la bedesho, laakiin mid kaloo kula awoodaan ku dul keenaynaa dowladnimadeennana uma fiicna, xaaladdeena ku jirnana muran bay keenaysaa, wax macna ku fadhiyana maaha. Anigu wakaaladda biyaha intii imika dowladdana timi cusubi saddex goor iyo laba goor mid markuu la hubay ayaa biyaha layga jaray iyadoon lacag laygu lahayn, oo la iiga jaray weliba inaan mucaarad ahay sidii in Cumar Geeloo kale. Haddana anigoo taasi ay gaadhay oo qaladka intaa la geystay, iga qarin mayso xaqiiqda runta ah. Qofkaasi qalad buu kuu geystay iyo waxba idinka dhexeeyey iyo runtu waa laba waa kala aqaana. Kaga aarsa maanta waa maalintaadii, iga suurageli mayso. Siyaasaddaas kaga soo horjeedeen iyo beri buu wax ku yidhi kaga aarsa runta kaga baydhna iyana iga duwi mayso dariiqa. Anigoo og inaan halkaa wanaag layga wanaajin wakaaladda biyaha, haddana maanta waxaan qirayaa in hay-adaha kale iyo hay-adaaba la dulgeeyey xisaabiyo igmani inaanay dowladnimadeedna u qurux badnayn, in ay tahay laba awoodoodoo meel la wada geeyey oo aan soconayn oo hay-adda waqtiinaysa iyo hay-adaha kaleba ayaa aniga igu muuqata. Dad badanoo ku faraxsan waan arkayey oo ku kala aarsanaya waxa iyaga ka dhexeeya iyo dee dowladnimaduna waa kala laba. Haddaad ku qiimayso mar walba qofka waxaad ka dhexeeyaan aad noloshoo dhan ku qiimayso, dee arrintaas sax maaha. Marka anigu arrintaa waan kasoo horjeedaa runtii, saxna uma arko. Qofka haddii loo garan waayo ama uu wax masuqmaasuqo ama uu wax qaribo ama hawsha uu wadi kari waayo, xaq baa lagu leeleeriyo. Laakiin nin la awooda oo isagaba madaxweyne magacaabay inuu dha awoodiisa qofka qaybinayaa oo dagaal baan la gelayaa, waa inaan awooddiisa qaybiya, cadaalad maha, saxna maha.
Ibraahim, balaan kula yara kaftame. Dadka qaar ayaa odhanaya Ibraahim iyo Maareeye Daarood waa saaxiib ama way wada hadleenoo wuu difaacayaa. Bal arrinkaa maxaad ka leedahay?
Cabdifataax, waa laga yaaba dadka qaar dee inay fikrayaan, Qofku sida malihiisana dee iyo garaadkiisu wuxuu kaba tusayana dee isagay gaar u tahay, laakiin anigu mana wada hadallo. Dee waana kuu sheegayaaba in biyihii layga jaray Hargeysa, anigoo gurigeyga biyihii inta lacag iyadoon laygu lahayn in layga gooyey dhowr goor, waaban kuu sheegay. Dee ninka biyihiisii laga jaray halkaa hadalka u yaalla muxuu yahay? Adaan ku weydiiyey. Aniga hadal halkaa ima yaallo. In Cali Daaroodna ma wada hadallo oo telefoonka ma wada hadallo, walla iga tahay. Laakiin iyadoo biyihii layga jaray oo aanan wada hadal oo aanan isku wanaagsanaynba, haddana dee inaan runta sheego wixii diidaya ma jiraan. Dee ayna say la tahay aan sheego. Marka waxay la tahay halkaan inaan kaa qanciyey. Aniga qof aan wada hadalnay iyo qof iyo intaa ii dheh igula soo dhici karaa ma jiro. Sida aniga ila tahay iyo wixii meesha iga muuqda ayun baan anigoo xora ka hadla, laakiin qof odhan karaya difaaciyo